Suuqii waa xirmay sidaa ogtihiin. Jabka ugu weyn Chelsea oo ku dhacay, meeshay dhaliyo ka sugaayeen taageerayaasha Chelsea, Sancho lama filaan loogaga dhigay. Sidoo kale taageerayaasha Arsenal oo iikana sugaya dhaliye saacadaha ugu dambeeya inay Arsenal soo qaadan karaan, maadaama ninkii Arteta ahaa oo labadan beri ku celcelinaya lama filaana soo socdo, lama filaankii wuxuu noqday ninkii Sterling ahaa. Ninkii Sterling ahaa ayuu noqday lama filaanka Arsenal. Sidoo kale Manchester iyadoo bedelo fiican aysan haysan, maxaa ku qasbay Sancho inay siiso Chelsea? Sababaha ay ku waysay Tony iyo Victor Osimhen Chelsea wax badanaa rabaa. Napoli oo gacanta ku dhigtay ninkii Lukaku ahaa, 30 milyan kusoo gabagabaysay. Sidoo kale Manchester oo heshiiskii ninkii Ugarte ahaa dhammaystirtay xalay. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo suuqa. Aada umahadsantihiin. Jabka ugu weyn Chelsea oo ku dhacay suuqa saacadihii ugu dambeeyay shalay mise xalay. Chelsea sidaa ognahay dhaliyo ayay ku raad joogtay, maadaama dhan kasta ay ka dhisan tahay Chelsea, laakiin aysan haysanin dhaliyo fiican oo lagu duulaantegi karo, horyaalna lagu qaadi karo. Chelsea waxaa loo sheegay muddooyinkii ugu dambeeyay Jackson inaysan meel ku tegi karin, horyaalna aysan ku qaadi karin. Chelsea laba xidigaa diiradda u saarnaa, kuwaasoo ah ninkii Tony ahaa iyo ninkii kale Victor Osimhen oo Napoli u ciyaara. Osimhen bilowga hore ayay heshiiskiisa rabtay inay soo gabagabayso. Waxaa la isku afgaran waaye ninkan mushaaraadka oo qaato oo xadka ka baxsan, taas oo Chelsea aysan awood u haynin 500,000 isbuucii inuu qaato ninkan. Sidaas ayayna ninkan ugu gaabisay heshiiskaas. Waxaa soo baxay haddana in ninkan Osimhen ee Al Ahli ayaa soo shacbaxday Victor Osimhen inay qaadan doonto. Kadib Chelsea waxay u weecatay ninkii Tony ahaa ee u ciyaarayay naadigan Brighton. Tony waxaa la lahaa Chelsea ku biira, wixiis dhan waa isku soo dhammaadeen, heshiisku waa dhacay, Chelsea oo aada. Sheekadii sidii saas loo ahaa, lama filaan shalay galab waxaa soo baxay ninkii Tony ahaaba Al Ahli inay qaadatayba, heshiiskiisaba ee gabagabaysay. 100 milyan miyaa aa lagu qaataa aa la sheegaya ninkaas Sacuudi ayooba. Ninkii lama filaan waxaa soo baxay Tonygaba ina ay qaadatayba Al Hilaal. Kadib haddana waxaa soo shacbaxday in Tony iyo Victor Osimhen inaysan isla qaadan karin kooxdan Sacuudi. Kadib Chelsea waxay haddana ku laabatay ninkii Victor Osimhen oo London soo gaaray shalay galab, si oo ugu safra ayaa la rabay, laakiin lama filaankaasaa ku dhacay. Ninkii wada hadal la furtay, ninkii haddana heshiis la fadhiisatay. Saacadihii ugu dambeeyay dhan taageerayaasha Chelsea dhegtaa u taagneed ninkan Osimhen inuu imaan karo Chelsea, wax walba oo kasoo bixi karo. Ninkii heshiiska waqti dambe haddana waa burburay, waa burburay Osimhen inuu Chelsea ku biiro. Ninkan qarashaadkiisa Chelsea lacagihiisna way badan yihiin oo lagu soo qaadanayo, mushaaraadkiisana way badan yihiin. Marka dhanka mushaaraadka inaa laysku fahmi waaya aaminsanahay. 500,000 ayuu rabaa ninkan mushaar inuu u qaato. Marka Osimhen mustaqbalka inuu sii shaqaysto ma rabaa umaleynaya. 500 isbuuc waxa la bixin kara ma ahan. Marka Chelseana kooxaha mushaaraadka badan bixisa ma ahan. Marka sidaasa heshiiska uu ku burburay. Taageerayaasha Chelseana waaga oo ugu bariyey Osimhen inuu Chelsea ku biiro way u wanaagsaneed. Ninkan Talyaaniga u dhashay Antonio Conte wuxuu sheegay ninkan hadduusan koox helin kooxdiisa inuusan boos ugu banaaneen. Ninkan Lukaku oo soo qaatay 30 milyan, McTominay oo qaatay. Marka aniga Osimhen aniga booska iguma jiro dhahay, hadduu bixin asee u taalaa. Janaayo sugaa haddana 4 bil waa fadhinaale haddana ninkan. Marka ninkan asaa isgafiyeyaan qabaa aniga. Osimhen asaa isgafiyey, mustaqbal xumana asaa isku riday. Marka Chelsea arrinteedii sidaasay ku burburtay. Taageerayaashii lama filaan waxaa loogaga dhigay haddana saacadii ugu dambeeyey suuqa Sancho. Sancho wuxuu maray dhankaas iyo Chelsea si amaah ah. Sancho Manchester United ilaa hadda way isfahmi laayihiin, tababarahay weli isdagaalsan yihiin. Ninkan tiimka inuu u dagaalamo, booskiisa dhacsado waa diiday. Kibirka ninkan Ten Hag iyo asigaba isku kibiray noqdeen. Mar kastana sidaa ogtihiin tababaraha iyo ciyaartooyga, tababaraha sareeya, warkiisana tababaraha waaye inuu shaqeeyo. Marka Sancho iyo Manchester way iskeeni waayeen. Sancho sidoo Manchester u imaaday kubaddiisa way dilmatay. Manchester wax uu kusoo kordhiyey male.
Wax uu ka caawiyey male. Sidoo kale meelaamiya deganaa asxaabta, markasta waa idiin sheegaa, ninkaan lacaga badanaa kasoo bixinay, 70 iyo wax la jiraan kasoo bixinay, mushaar qaali oo 300 oo qaata, haddana tiimku waxba waa kusoo kordhin waaye. Sancho waa isdeynay hal sano oo amaah oo Chelsea ku aaday. Chelsea heshiis kaloo waxaa sii raacsan 30 milyan ilaa 25 milyan inta udhexeysa inay ku iibsan karaan hadduu anfaco. Marka Sancho waxa waa xaalka Manchester uu kaga dhamaaday. Ten Hag hadduu baxo, waa laga yaabaa ee tababaraha xiga inay isfahmi karaan oo soo ceshto hadduu Chelsea oo ku wacdareeyo. Laakiin Chelsea, Manchester, Chelsea Sancho maanta baahi ay u qaadatay Sancho ma jirto, maxaa yeelay Sancho dhiig joojinoo bisay u qaateen. Sancho xidigo waaweynaa joogaan oo Chelsea garbaha ugu ciyaara. Marka Chelsea aniga ma qabo maanta baahiya Sancho u qabtay inay u qaadato, laakiin niyadda ugu dhistay taageerayaashii saacadihii badnaa soo jeeday oo xalay dhaliyo sugaayay ayay niyadda ugu dhistay, sababtaasayna u qaateen Sancho, dhiig joojin ahaanayna u qaateen. Maana baahi maanta Chelsea ee Sancho ee ugu baahneed ma jirtaan aaminsanahay. Ugu dambeyn Sterling wuxuu maray naadiga Arsenal. Arsenal laftirkeeda taageerayaasha waxay sugayeen dhaliyo inay qaataan Arsenal, maadaama Arsenal loo sheegay dhaliyo weyn oo 30 gool ilaa 20 gool season meel u dhigi kara inay hesho haddii ay u baahan tahay inay horyaal ku guuleysato. Taasi way suurtageli weyse. Saacadii ugu dambeeyana ninkii Arteta ahaa taageerayaashii wuxuu ku qancinayay xalay dhan dhafarow ku riday: lama filaanaa soo socdo, lama filaanaa soo socdo, lama filaanaa soo socdo. Kooxdii annaga naftirkeenaa yaabna, maxay tahay lama filaankan? Yaa waay dhaliyaha Arsenal soo geli doono? Yaa waay ninka gilgili doono suuqan ee lama filaanka Arteta oo sheegaya? Annagaa isweydiinayna. Lama filaankii Sterling oo noqday. Sterling Arsenal way kaga dhamaatay. Ninkan tababaraha u ah Chelsea, Maresca, wuxuu sheegay hadduusan ninkan team uusan helin inuusan tiimkiisa uusan ka heli doonin boos oo hal daqiiqo oo ugu ciyaaro. Taas ayaa ku qasabtay Sterling inuu aado Arsenal. Sterling iyo Sancho in laysku bedelanayaan sugeynay, maadaama annaga aan koox xidigo badan oo bedel aanan haysanin, siiba garbeena xataa xidigo fiifiican aysan joogin markii laga reebo Garnacho iyo ninkan kale ama Diallo. Maanta hadday naga dhaawacmaan xataa bedelo ma haysano. Marka Ten Hag waxaan ka sugayna annagaas ninkan inuu noo imaado, sidoo kalena ee Sancho dhankaas oo maro, laakiin midaas way dhici weysay. Sterling Arsenal oo u wareegay. Arsenal ninkan wax waa u tari karaa, aniga midaasaa aaminsanahay, maxaa yeelay Sterling waa xidig waaye arag ah, Premier League-ana muddo badan soo joogay, saddex koox kala duwanna usoo ciyaaray, kooxda afraadna ee noqon doonto kooxda Arsenal oo hadda oo ku biiray. Marka Sterling waaye aragnimadiisa iyo xidig aad u farsamo badan waayo oo laba iyo saddex oo u gambin kara goolasha. Asiga khasaarista goolistaas bis oo ku xun yahay maayne, Sterling aad u fiican yahay. Arsenalna bedel oo Bukayo Saka way u baahneed, maadaama koobo badan laga qayb galayo, Champions League iyo horyaal oo kalaa laga dhigay, League waa la ciyaara, FA Cup waa la ciyaara, horyaala la ciyaara. Marka aniga Arteta bedel fiican oo helay, maanta ninkuu ku nasin lahaa Bukayo Saka woo helaan aaminsanahay. Haddana waa nin khibrad u leh horyaalka sida loo qaado, City oo kula soo guuleystay. Marka aniga waxaan aaminsanahay Sterling xidig fiican inuu yahay, Arsenal wax badan oo ka caawin karo, waayo aragnimadiisana xidigaan oo koob Premier League weli aan qaadin inuu ku biirin karo. Marka Arsenal waxay heshay garab u wanaagsan, bedelna u noqon kara Bukayo Saka. Midda kale, Arsenal dhaliyo ma haysato, laakiin xidigo goolal dhalin karaanay haystaan. Xidigaan afka hore ugu ciyaara, Saka iyo Havertz iyo ninkan kale ee ninkii Trossard ahaa, ee Sterling haddii lagu soo darana meesha waxa waaye Arsenal awoodeeda awoodaa kusii darsoontay. Marka waxa jabay heer Manchester lewa. Annaga Sancho waa nagala diray, Sterlingkiina ma noola soo qaadin, bedelo fiican ma haysano, koobab waaweyn aan ka qayb galaynaa. War meesha annagaa ku jabnay. Liverpoolna ninkii waxay la ee daftay dhaliyihii weynaa ee Talyaaniga ee daftay, ninkii Guardiola ahaa, number 9 ma soo qaadan, sideedaan ku awood badan oo yiri. Marka waa arki doonaa meeshaan iyo wuxuu ku dhammaaday sanadkan horyaalka. Yaa faa'iiday xalay Sancho iyo Sterling kooxaha ay kala mareen? Aniga Arsenal aa faa'iidaan qabaa, adigana ma ila qabtaa fikraddaas?